Daalina OYSU dabka sura gumaysigu oo dulal hadalka uu yiri diidadana haga arkiyo dulal hadalka uu yiri dabadeed adduunyada ama daarka aakhira ku dakeeya, ku dakeeya nolol wacan, ku dakeeya, ku dakeeya nolol wacan, alla ku dakeeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa, Alla subxaana wa tacaala waa mahad iska leh. Marka labaad, waxaan noo mahad celinaynaa dhammaan dadweynaha ka soo qaybgalay munaasabadda maanta. Insha Allahu tacaala waxaa inoo bilaabi doona munaasabaddeena Sheekh Maxamed Raabi oo inoogu bilaabi doona wacdi diini ah. Intaa ka hor, munaasabaddan waxaa soo qalqaaliyey ururka dhallinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeniya OYSU faraciisa Eastern Cape ee waddankan Koonfur Africa. Insha Allahu tacaala shirkeennii ayaynu gudageli doonaa. Sida aad horeyba xayeysiisyada aad ugu aragteen iyo iclaamkii shirkan lagu bixinayey, waxaa shirka maanta marti inoogu ah guddoomiyaha Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, oo ku sugan waddanka Ingiriiska, asagoo khadka teleefonka inagala qaybgeli doona, ina siin doona warbixin waafi ah oo dhinacyo badan taabanaysa, insha Allah kana bogan doontaan, islamarkaana su-aalana aad weydiini doontaan. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaanu idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee shirka aad uga soo qayb gasheen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa sheekheena Fadiilatu Sheekh Maxamed Raabi, falyatafadal mashkuuran, kusoo dhawow.
Iyo maxaan ku dhaha, wax ku daba xidhan ma jire, keligaa baa tahay, ma helay. Fikirkaagu hadda meesha uu taagan yahay meel aan ahayn buu taagnaan doonaa. Xilli waxaa iman doonta xataa haddaad waxbarasho bilaasha hesho, indhihii aad ku eegi lahayd aadan helaynin. Waad indhashee beesheba, mama helaysidba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlayey faa'iidooyinka ruuxa soo maraya ee dhammaan doona kuna soo noqon doonin, waxaa ka mid ahaa dhallinyaronimadka iyo waxa la yidhaahdo caafimaadka. Isagoo taa ka hadlay wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: nicmataani kasiirun maqbuudataani kasiirun min annaas. Laba nicmo oo adduunka Ilaahay u soo bixiyey dad badan baa ku kadsooma. Laba shay oo nicmo ah oo wanaag ah oo adduunka lagu haysto dad badan baa ku kadsooma oo yacni ka faa'iidaysanin. Asixatu waalfiraaq, waa caafimaadka iyo madax bannaanida. Waxa la yidhaha firaaqada. Firaaq waa maxay? Waa ruuxaan mashquul ahayn, xaas mashquul ka ahayn, ciyaal mashquul ka ahayn, waa ruux keligii ah, shaatigiisa wuxuu cuni lahaa, meesha seexan lahaa buu ka walbahaarayaa. Waa nicmo hadda uu haysto uuna haysan dooni weeyaan. Inta walaalayaal maalaa yacniga aan meelaha u taagtaagannahay, dhalinyaro fara badan baa intay waktigoodii Ilaahay garansiiyey ay waxbarasho galeen bay ka faa'iidaysteen. Qaar baa masaajid galay oo Ilaahay iyo ummaddoodiiba raali geliyey oo afar afar sano, toban toban sano kaga faa'iidaystay. Qaar baa waxbarasho dunya weynta galeen oo jaamacadaha adduunka galeen. Ilaan ruuxu dhalinyaradii markuu
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Ajir iyo xasanaadna Allah ka siiyo muxaadarada qiimaha badan ee uu sheekhu inoo soo jeediyey, innagana kuwii qaata ee Alla ku anfaco ha inaga dhigo. Intaa kadib, sidii markii horreysayba aynu ku sheegnay furitaankii hore ee shirka, waxaynu haddana kusoo dhoweyneynaa hoggaanka arrimaha bulshada iyo abaabulka ee jaaliyadda Ogaadeeniya Koonfur Africa, Mudane Daahir Axmed Daahir Cadde. Kusoo dhawaa, falyatafadal mashkuuran. Aynu ilaalino insha Allah nidaamka shirka. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Ballaaran adduunka oo dhan ka wada. Ururka dhallinyaradu inta ay jiraan da'doodu iyo waxqabadka ay qaban hayaan wax isla maaha, way kala wen yihiin. Waxqabadka ay qaban hayaan baa ka weyn. Meel ayna albaab ayna garaacaynin ma jiro, ama dadka islaamkaa ha noqoto Arrimaha bulshada noocyadooda kala duwan ama dadka kale ajnabigaaba ha noqotee, jaamacadaha iyo iskoolada. Hadda eega waddankanaynu joognay South Africa, kuwa shahaadooyin la guddoonsiiyey baa jira oo hay-adaha aan maalin ka luqaadin. Kolka inta ay jiraan iyo waxqabadka ay qaban hayaan iyo abaabulka ay wadaan wax isle oo isu miisaaman ma aha. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin oo aan ugu mahad celinayaa. Waxaana dhihi lahaa guulaystee horay uun u sii wada. Waxaan u yar weecanayaa xagga Abasinia iyo waxa ka jira waddankeennii anoo soo koobahaya. Si aad u ogtihiinba, Etoobiya waayahan dambe xagga siyaasadda dibadda way ka soo xidhnayd oo way dib bay uga soo dhacday, laakiin gudahay xoog ku haysatay, dibadda way ka soo xidhantay. Iyada oo sidaas yuu haddana Meles Zenawi baktiyey. Intuu Meles Zenawi baktiyeyna gudihii bay uga dhammaatay. TPLF way kala dhaqaaqday. Waxaa lagu dhawaaqay maalin afartii urur ee ku mudoobay ururka EPRDF waxay ku dhawaaqeen urur cusub, way kala tageen. Kolka uu ururku ama dawladdu ay dumayso waxaa ku garan dhibaatada ku soo wajahan kolkii ururkii wada shaqaynayay uu is-eedeeyo isagu dadkii shalay saaxiibaha ee xafiiska wada joogay, iyagiibaa is-eedeynhaya oo mataqaa ninba ninka kale uu eedeynhayaa. Siyaasadoodii guduhu saasay noqotay. Tii dibadduna kolkii horeba ka soo xidhantay oo nafa ma ayna ku haynin, laakiin gudahay xoog ku haysteen. Xagga siyaasadda haddaan ka gudboon, xagga dhaqaalaha aan u gudbo, dowladda Etoobiya sanadkanayga bishii tobnaad baynu ku jiraa. Sanad kaloo dhammaanin waxaa u diyaarsan saddex maxkamadood. Hadduu Ilaahay lahaa saddex maxkamadood yaa u diyaarsan oo kharash uu loo haysto oo lacag. Midda ugu xoog badan waxaa loo haystaa 12 bilyan. Midda ugu weyn waa tii shidaalka qodaysay, 12 bilyan baa loo haystaa. Waa tii shidaalkii waagii dhaweyd ay soo qaateen ee qandaraaska ay kusoo qaateen, lacagtii baa loo haystaa. Waxaa kale oo loo haystaa bariga Yurub, dowladaha bariga Yurub baa iyaguna lacag haysta dayda oo ay siiyeen. Dhulkii waaga dhaweyd aad maqlayseen ee Gambeella laga qaaday, ee Carab laga ijaaray, ee aad maqlayseen waxba wuu qaban waayey, lacagta aad ku bixisan bay lahayd, laakiin waxba way qaban weyeen, waxba way qaban weyeen. Waa dawlad saddex maxkamadood ay ku socdaan oo degdega oo laga yaabo labada bilood ee eega sanadkan u dambaysa in la soo taago maxkamad. Ninkii kolkii hore ku quudinhayay ee gacanta kugu hayay ee mataqaan xag dhaqaale iyo xag siyaasadeedba kaa taageerayay, hadduu dhulka kugu sii daayana inta aada noolaa. Galbeed baa Etoobiya gacanta ku hayay, reer galbeedkiibaa mataqaanaa ay isku waayeen Meles Zenawi way sii daayeen. Hawsha Etoobiya ka taasay maraysaa.
Marwooyin iyo mudanayaal, waxaad ku soo dhowaataan khudbaddii qiimaha badnayd ee guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, uu maanta inoo soo jeedin lahaa. Insha Allah guddoomiyana khadku ku jiraa, dhegeysi wacan. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow khudbadaadii, falyatafadal.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aad baan u jeclaan lahaa inaan idinkala qayb galo shirka oon idinla joogo, laakiin haddaanan mar idinla joogin haddana taleefonka inaan idinkala qayb galo waa aad iyo aad bay yani munaasab u tahay. Guud ahaan waa idin salaamayaa, gaar ahaana howlaha halganku meel fiican bay marahayaan guud ahaan. Waxaan uun filahayaa shirarkan oo kale mar haddii aan ka qayb galahayo, marka hore waa waxoogaa warbixin yara inaan ka bixiyo xaaladda guud ee halgankeenu meesha uu marahayo. Halgankeenu runtii gude iyo dibadba hawlihiisii si fiican bay u socdaan. Gudaha waxaan filahayaa inaad aada iyo aad xogogaal ugu tihiin ama aad xog badan aad ka haysaan.
Ciidamadeenu sidii loogu talagalay ay howlaha u wataan, aagagii kala duwanaa ay ka howlgelahayeen, ciidan walba aagiisii buu si aad iyo aad u wanaagsan uga howlgelahayaa. Shacbiguna sidii caadada u ahayd taageero buuxda ayuu meel walba ka siinayaa. Shacbigu runtii waana tiirka asaasiga uu ku tiirsan yahay ciidamada ay ku tiirsanayeen. Runtii aad iyo aad baan u ammaanayaa, salaadna ugu dirhayaa naftuhurayaasha ciidamada iyo shacbi weynaha reer Ogaadeen iyo meeluu joogaba, habka sida wanaagsan ama ay sida ay uga go'an tahay inay gobonimadoodii muddada dheer laga haysta ay soo ceshadaan. Hadda waana la sii wada hayaa oo waa lagama maarmaan ilaa guusha la gaadho in halganka saas loo sii wado. Waxaan aad iyo aad u malaynayaa in idinka iyo in kale oo fara badanba ay maalmahan kada aad iyo aad loogu dhegtaagahayo. Wada hadal baa socda, sida dad ma taqaannaa la sheegaya ama sida ay tahayba wada hadal baa socda. Wada hadalkaasi innaga jabhad ahaan go'aankeennu wuxuu ahaa inaanaan marnaba aanaan diidin wax wada hadala oo siyaasadda iyo xal u helidda qadiyadda Ogaadeena lagaga hadlay, inaanaan marra diidin. Hase yeeshee inaanaan marra oggolaanin annaga iyo Itoobiya si toosa inaan u wada hadallo keligayo. Waxaanu oggolaanay in la wada hadlo qadiyadda Ogaadeeniyana laga wada hadlo, isaga oo ay hay'ado dawli ah ama dawlado ay joogaan goobjooga yihiin in la wada hadlo. Taasaanu runtii muddo badan aanu afka ku hayno oo naga go'aan ahayd. Itoobiyana muddo dheer waxay ku dadaalaysay in aanu inagu gaar isu aragno oo intaanu anagu gaar u wada hadalno wixii halkaa ka soo baxa aanu wax ku qaybsanno. Taasna waxay ahayd go'aankii ururka, mayna ahayna waanu diidnay. Akhiiran waxaad moodaa waxaa la isugu soo ururay go'aankayagii oo ah in dawlad adduunka dawladaha ka mid ah inay shir isugu kaayo yeedho annaga iyo Itoobiya, kabacdina aanu wada hadallo. Taasina waxay bilaabatay bilihii la soo dhaafay bay bilaabatay. Runtii kulankii ugu horreysana waa laisu yimid, kulankii labaadna haddaa waktigiisii la joogaa. Hase yeeshee waxa weeye innagu waxbaynu doonaynaa, waxa aynu doonaynay waa suurtowdaa wada hadalkan in lagu gaadho, inaan lagu gaadhinna waa suurtowdaa. Haddii lagu gaadho wada hadalkan waa sidii aan rabno, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaynu isu diyaarinaynaa markaas dawladdeenna sidaynu u hanan lahayn ama aynu u dhisi lahayn baynu isu diyaarinaynaa. Waa tallaabo fiican. Waxaa suurowda wadahadalladu inay fashalaan. Haddii ay wadahadalkan lagu gaari waayo wixii aynu rabnay, oo ay inta badan adag tahay in arrimaha noocan oo kale ah hal wada hadal iyo laba wada hadal go'aan lagu gaadho, muxuu yahay mawqifkeenu? Waxaynu dagaalkan u galnay, waxay kumayaalka wiil iyo gabdhooda fiicfiican ay u shahiideen oo dhiiggooda u daadiyeen, waxay ahayd hal arrin keliyeeta, in dadkani ay xornimadiisa gaadhaan, dadkani inay iyagu aayahooda ka tashadaan. Ilaa aynu taa gaadhno, ama hal mar ha la wada hadlo ama shan mar ha la wada hadlo, ilaa taa la gaadho innaga waxaa inaga go'aana inaynu ma taqaannaa yoolkaa aynu higsano, marnaba inaynaan ka leexanin. Yoolkeennu wada hadal ma ahayn in la wada hadlo, yoolkeennu wuxuu ahaa in aynu xaqiijinno in dadkeennu ay aayahooda ka tashadaan, godnimo ay gaadhaan. Ilaa arrintaa la gaadhana innaga sidii bay seefteennu galka uga baxsan tahay, sidii bay seefteennu galka uga baxsan tahay, seefteennu sidii bay bannaanka u taallaa.
Ka jilayaan Jigjiga yuunan hidin jiidan, jaxiim iyo kufrigan jaahilka yuunan hidin jiidan, iska jira jan iyo dhuunima la isku jitaye, jeeni qaarka wada nuujisto jira cadawina, ha u joojin jaajuuska iyo dabaadu kay jecli, ha u jixin jixin.
Ogeysiis muhiim ah. Ururka dhalinyarada Soomaalida Ogaadeeniya ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano OYSU ee dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan xafiiska Coastan ama Eastern Cape, wuxuu ku wargelinayaa dhammaan dhalinyarada Soomaalida Ogaadeeniya iyo kuwa Soomaali weynba inay iska soo diiwaangeliyaan xafiiska OYSU ee Eastern Cape. Fadlan soo booqo intuusan kaa xidhmin sidii sanadkii hore. Mar labaad waxaad kala socotaan khudbaddii guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee Admiraal Maxamed Cumar Cismaan oo dhammaystiran iyo gabayga cusbaa Abwaan Khadar Colaad. Waxaad kala socon kartaa wakaalada wararka Ogaadeen ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ONA.